Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa shir ku leh xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi. Dhowrkii berina waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu ay si weyn u tabinaysay in dowladdii federaalka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ay kala tageen, ay gebi ahaanba isku dhaceen kadib tallaabadii u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo dhisay xisbigii kacaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kaleeto baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu ay si weyn u tabinayeen in mucaaradka oo taageero ka helaya waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen tallaabo militari iyo dagaal ay ku qaadayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka dambeysay oo shalay ilaa iyo sidoo kaleeto maantaba warbaahinta Soomaalida ay si weyn u tabinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si khasaba loogu amray ama markaasiba amar lagu siiyey in ay gebi ahaanba ay iska laalaan oo ay ka laabtaan cutubyadii dastuurka ee la bedelay iyo wax walba oo gebi ahaanba bulshada sii kala fogeyn karo in ay dowladdu ka laabato oo tanaasul arrintaasi ka samayso. Waxaa dhinaca kaleeta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbay, yacni ma aha baryo iyo waxyaabo noocaasi ah, in gebi ahaanba ay qabtaan kulan ay u dhan yihiin dhammaanba mucaaradka iyo sidoo kaleeto xubnaha hogaamiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqoto siyaasiyiinta yacni mucaaradka ee magaalada Muqdisho abaabulka ka wado, iyo haddii ay noqoto madaxweyneyaashii dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee ka maqan madashii wadatashiga qaran ee dalku uu ku midaysnaa. Arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli gebi ahaanba xaaladda dalka haatan ay isku diyaarinayso, ama xaaladda dalkaba markaasi la isku diyaarinayo sidii dalka ay uga dhici lahay doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Haddii sidan loo kala maqnaado oo markaasi xubnihii mucaaradka ay dhinacooda wax ka abaabushaan, kuwii dowladaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyagana ay maqan yihiin, dowladihii wax qasayeyna ay halkaasi wax ka raadinayaan, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku socoto tallaabadii loo joojin mahayo, dalkii dhexda ayuu ka baxayaa. Waxaa la soo istaagayaa dowlad la'aan. Arrintaasi si looga badbaadana waxaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar lagu siiyey in ay gebi ahaanba ka laabtaan wixii ay soo dhisayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa guud ahaan kulanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku leeyihiin xarunta ee markaasi ee iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi, iyo weliba sidoo kaleeto waxaa dowladda federaalka ay ka tiri, dowladda Kenya oo arrintaasi war ka soo saartay. Guud ahaan barnaamijkan intuu socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya muddo dhowr sanaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay kulan ku leeyihiin xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi. Shirkan waxyaabo fara badan ayaa looga hadlayaa: xaaladda dalka uu ku jiro, marxaladaha doorashada iyo weliba tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ayaa diiradda lagu saarayaa. Waxaa shir intaasi ka dheer oo shirkan markaasi lagu soo hadal qaadi doonaa in labada madaxweyne ay yeeshaan ama ay sameeyaan yacni garab markaasi ay taageerayaan wadamada Khaliijka intooda badan, dhaqaale ay ku bixinayaan, iyo weliba sidoo kale yacni xisbi iyagu ay leeyihiin inay samaystaan, xisbigaasi oo ay iska soo dhex saaraan labadooda, ama ha noqoto ama kuwa kusoo biiray oo markaasi musharixiina ha noqdaan, inay soo saaraan madax ay markaasi ama mas-uul ay ku midaysan yihiin oo dalka markaasi madax ka noqonayo, wadamadaasina ay dhaqaale ku bixiyaan oo ay taageeraan. Sidaan ognahay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u taagan yahay xilka madaxtinimada dalka, laakiin Axmed Maxamed Islaam wax siyaasada oo dhaafsan inuu isagu madaxweynaha maamulka Jubbaland yahay, wax dhaafsan oo hadda uu gebi ahaanba uu yacni uu ka doonayo meeshan ma jirto. Laakiin wuxuu rabaa sidii gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka loo weydaarin lahaa oo loo dhaafin lahaa. Taasi ayay ka midaysan yihiin, waana sababta keentay in ay xilligan samaystaan garab iyaga u gaar ah, iyagu ay isku imaadaan, ay samaystaan siyaasad ay ku midaysan yihiin oo gebi ahaanba ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kaleeta socota waanwaan u dhaxaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waanwaantan dabcan waxaa ka dhex shaqaynayo xubnaha markaasi beesha caalamka, gaar ahaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya ee James Swan iyo weliba sidoo kale rag kaleeto ayaa arrintaasi ka shaqaynayo.
Raggaasi oo baaq ka soo saaray toddobaadkan gudihiisa, dhowr baaq oo markaasi ka soo saaray xaaladda dalku wajahayo iyo weliba waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, in xubnihii mucaaradka ay ku dhawaaqeen inay halkaa ciidan ku diyaarsanayaan oo dagaal ay la gelayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in gebi ahaanba waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo inaysan ahayn wax indhaha laga fiirsan karo. Waxyaabahaasi oo dhan ayay baaqo kala duwan ka soo saareen. Waxaana lagu amray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay qabtaan shir gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin ama markaasi ay ku wada idil yihiin xubnaha mucaaradka, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, iyo weliba sidoo kaleeto garabka dowladda markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si looga wada hadlo bal dalka yacni qaabka loo jahayn lahaa. Iyo sidoo kale waxaan ognahay dalku wuxuu u socdaa in doorasho ay ka dhacdo. Doorashadana waa in ay noqoto doorasho lagu wada kalsoon yahay oo kalsooni lagu qabo waxa ka soo baxayo. Laakiin hadday noqoto doorasho hal dhinaca, guddiga doorashadaana iskale, maxaa la dhihi jiray, waxa tartamaya waa aniga, xisbiyada mucaaradka ee ila tartamayo gacantayda ayaan kusoo qorani, sidii madaxweynaha Jubbaland uu sameeyey doorashooyinka ugu dambeeyey, doorasho noocaasi baan qabsanayaa, guud ahaanba waxba kuma darsanayna ayay dhaheen beesha caalamka, kugumana taageerayno. Waa in aad qabato, khasab ayay kugu tahay kulankaasi la iskugu keenayo madaxda dhan ee dalka, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafid, kulli shirweynahaasi qaran waa inaad qabataa lagu yiri. Wuxuu bilaabay marka Xasan Sheekh Maxamuud horta inuu mucaaradkii kala furfuro magaalada Muqdisho. Shirar unbaa xagga loo socda, xagga loo socda, xagga loo socda, ilaa iyo xilligana wax natiijaa oo guula uu ka gaadhay ma jirto. Kelita waxaa laga yacni lagu heshiiyey waxaa weeye, war shirkaasi aan iskugu imaano, talada dalkana miiska soo saar, aanu ka wada tashanno. Maxaa laga wada tashan? Gebi ahaanba horta qodobadii dastuurka ee uu soo qortay inay meesha la tuuro, inay halkaa looga soo tago, in sidoo kaleeto guddiga doorashada ee isagu u magacaabay ee gulihiisa wasiirada ay ansixiyeen wax ka bedel lagu sameeyo, guddoomiyaha la bedelo, ku-xigeenada la bedelo, dhammaanba guddigaasi doorashada qaabka uu socdo iyo haykalka dowladnimo ee markaasi uu ku wajahayo yacni doorashada dhici doonto in gebi ahaanba la bedelo. Haddaba arrimahan oo dhan yaa ka dambeeyo? In waxaasi oo dhan lasoo riixo, dhaqaala lagu bixiyo, yaa ka dambeeyo? Wax kasta waxaa la yidhi wixii xunba Xaawa iskale baa maqli jiray. Wax walbo waxaa loo saaranaya Imaaraadka, Imaaraadka ka dambeeyaa laleeyahy. Maxaa xilligan kusoo aadiyey inay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni la kulansiiyo? Maxaa saddexdii sanee lasoo dhaafay loo kulansiin waaye? Maxaa loo heshiisiin waayey? Maxaa la iskugu keeni waayey? Labadooda mid walba diyaarad buu ka qaatay Nairobi, markaa wuxuu aaday maxaa la dhihi jiray Abudubay, halkaasi ayay shir ku leeyihiin. Imaaraadka ayaa malaayiin lacagaa farqaha ugu shubayo, xisbigiina ku dhawaaqa, garabkiina dhisa, madaxweyne aad ku midaysantihiin keensada, annagayna garab taagan. Dabcan Qatarna waxaa la filayaa in iyada laftirkeeda ay markaasi dhaqaalo fara badan ku bixinayso. Horta Qatar optionkeeda koowaad waxaa weeye inay Farmaajo usoo laabto. Optionka labaad qofka uu noqonayo ilaa iyo xilligan lama garanayo ee waddankaasi uu wato. Qof kasta oo mas-uula oo dalkeena tala ka qabto, ama madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo ama ra-iisul wasaare noqdona, waddan baa dhaqaale ku bixinayo ka dambeeyo. Waa waxa dhan waddankeena ka jira waa project. Wax mas-uula oo inagu aan rabno oon dooranay ma jirto, waa project iyo magacuyaal. Adugu maxaa la dhihi jira, ama waa qabiilka annaga dheh, ama maxaa la dhihi jira waa cidda annada dheh, ama waxaad rabta dheh, ama waa saaxiibkay dheh, waxaan oo dhan waa project. Waxay fulinayaan mashruucyo ay waddamadaasi leeyihiin. Mashruucyadaasi waxaa ka mid ah in markii 3 sano la joogo kadib waddanka dagaal la geliyo, laga soo bilaabo zero, waddankeeni la isku diro oo dadkeeni madax la isku geliyo, sifa aan waddankeeni uuna u istaagin, dhaqaalihiisana uma noqdin dhaqaalo fiican oo gebi ahaanba waddankeena bulshadeena wax u taro. Sifa uuna u noqonin waa in dalka la burburiyo. Taabaa laga midaysan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhna qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxayd ka tahay sidaas iyo ammaan aan.